Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid ah suuqyada magaalada Beledweyne oo laga dareemayo u diyaargarowga munaasabada ciidda. Halkan waa suuqa xoolaha lagu iibiyo ee ku yaala xaafada Nuurxabaad ee magaalada Beledweyne. Waxaa la keenay xoolo fara badan maadaama ciidda Carafa ay tahay ciid aad loo qalo xoolaha nool. Waxaana hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto xoolaha ee loo iib keenay suuqan. Qaar ka mid ah dalaalada suuqa xoolaha keenay iyo dadkii iibsada oo la hadlay telefishinka ayaa waxay shaaca ka qaadeen suuqa uu yahay mid ka duwan ciidihii hore, islamarkaana qiimaha xoolaha uu yahay mid aada u hooseeyo.
Sayladdu waa iska camalo badan tahay, iday leedahay, orgogay leedahay, aridabaaxay leedahay. Neefkii yacni maaragtay hadda nin walbana soo wax u soo dhaqaalaystay ay wax ugu gatamayaan. Sanaduna maanta waa iska liidataa oo arigu wuxuu u badan yahay yacni maaragtay sidii la rabay ma noqon sanadu, oo arigu wuxuu u badan yahay naafish. Laakiin ragga ama meelaha aafaha ama wax ku dhaqaalaysto, si gaara wax u dhaqaalaysto, ariga ay la yimaadiin orgoga jarka waxaa la gaday 80 maanta oo luxada loo biraynayo. Orgogaas 80-aa la gaday. Kii ku xigay waxaa la gaday 60, kii ku xigayna waxaa la gaday 40. Orgodu waa saas. Ariga ari dabaaxa ah oo ari cadka ah 60-aa la gaday ridii ugu birimaysneed. Tii ku xigtayna waxaa la gaday 55, tii ku xigtayna 50-aa la gaday, tii ku xigtayna 40-aa la gaday. Ariga hoosoo ari miijiska 35, 30, 25. Ari miijisaa la yidhaaho, waxaa lagu miijiyaa kaas, waxaa lagu miijiyaa kawaanadaa lagu miijiyaa, kaasuna waa saas. Waxaa kuu soo haray idaha. Idaha wanka oo buuran oo shilista ah waxaa la gaday 65 aa la gaday. Kii ku xigayna waxaa la gaday 55, kii ku xigayna waxaa la gaday 50. Waxa ka hooseeyo waa iska naafish, yacni waxa weeye ama laxay leeyihiin ama sumaynay leeyihiin. 40 baa ugu korayso, ilaa iyo 25-na waa ugu hooseysaa.
Xooluhu waa dhowr nuuc: qaar waa dabaax, qaar waa jar, qaar waa dowla kuwa neefaf buurbuuran. Neefka buuran orgoga jarkaa 80 ugu badan, 65, 55, 50, 40, saas waa la gadaa. Erga buurbuuran 50, 50, 45, 40, 35, saasaa la gadaa. Erga caatada 25, 30, 15, waxyaalo noocaasa waay. Idaha wanka jarkaa 60-aa u badan.
Maanta aad iyo aad u suuqu camran yahay. Erga jarka wallaahi maasha Allah waa lacag fiican la kala siisano ahaa, 80 ilaa 70 intuu dhexeydaa la kala gado ahaa. Ariga eri dubaaxa oo biramada 60 ilaa 55 intuu dhexeyduu mar ahaa. Marka aniga dadka erga soo doontaa ka mid nahay, waxaan saakin ku udxiyeysanayna waa soo doonana waana gadanay.
Weerar khasaare geysta oo ka dhacay gobolka Bakool iyo faahfaahino laga helayo.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerareen saldhigga ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool. Dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka dhacay degmada Xudur, waxaana la sheegay in dagaalka uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed. Dadka ku nool degmada Xudur ayaa waxay sheegayeen in xaafadaha qaar ay degmada rasaasta kusoo dhacaysa, islamarkaana ay wajahday cabsi la xiriirta inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Degmada Xudur ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan ururka Al-Shabaab ee ku yaal gobolka Bakool, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu sheegay in dhowaan go'doonka laga qaadi doono.
Guddiga doorashada Jubbaland oo kulan la yeeshay guddiga aqalka sare.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee shalay la magacaabay kulan kula qaatay magaalada Kismaayo ee caasimada ku meel gaarka ee maamulkaas. Labada guddi ee doorashooyinka Jubbaland ayaa ka wada hadlay sidii loo qaban lahaa doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee ka dhaceysa magaalada Kismaayo iyo Garbaharey. Sidoo kale guddiga ayaa ballan qaaday in doorashooyinka Jubbaland ay ku dhici doonaan si xor iyo xalaal ah. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi.
Maxamed Cabdiraxmaan ayaa shalay magacaabay guddiga doorashada xubnaha ugu tartamaya Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka, kuwaasi oo ka kooban sagaal xubnood. Doorashada xildhibaanada Aqalka Sare ama senatarada Baarlamaanka Federaalka ayaa waxaa lagu wadaa inay dhacdo 25-ka bisha ilaa 28-da bishan, sida ku cad jadwalkii ay sharxeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal.
Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo gaaray magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi kulamo ka bilaabay.
Guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha gobolka Gedo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Garbaharey. Guddiga oo ka kooban wasiiro ka socda dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa magaalada Kismaayo u tagay si ay ula kulmaan mas'uuliyiinta iyo madaxa Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan Kismaayo. Guddiga ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kadib loo gudbiyay madaxtooyada Jubbaland, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Siyaad Aadan. Kulanka ayaa isugu jiray soo dhaweyn iyo ka warqaadasho, waxaana uu guddigu ugu horeyn ka warbixiyay marxaladihii u qabsoomay muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga ayaa warbixin ka dhageystay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, waxaana uu warbixin qoto dheer ka siiyay marxaladihii ay soo dhaafeen Jubbaland iyo sidii Jubbaland ay u gashay dadaal sidii ay xal waara uga heli lahayd arrimaha ka taagan gobolka Gedo iyo sida ay waxyaabo badan ugu tanaasushay si uu dalku u galo doorasho.
Hagaaga daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka ku door korona idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa Bashaar al Asad oo markii afaraad loo dhaariyay madaxweynaha dalka Suuriya.
Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo si rasmi ah dib loogu doortay markiisii afraad bishii May ee loo dhaariyay madaxweynaha dalkaasi. Bishii May ayaa loo dhaariyay madaxweynaha dalkaasi Sabtidii shalay ahayd, inkastoo ay jireen dalal fara badan oo reer galbeed ah wax isdibmarin ku eedeynayay. Bashaar al Asad oo muddo 7 sano sii ahaan doona madaxweynaha Suuriya ayaa rooga casi qasriga madaxtooyada waxaa kusoo dhaweeyay kooxa militariga, isagoo ka hadlayay isagoo la hadlay dad aad u fara badan oo isugu jira saraakiil iyo marti kale. Laba sargaal oo ciidan ayaa wada muuqaalo ka mid ah Qur-aanka iyo dastuurka Suuriya oo Asad ku dhaartay. Waxa uu ku sheegay khudbadiisa in sababaha ugu weyn ee dhibaatada dhaqaale ee Suuriya haatan ay tahay xayiraada saaran bangiga Lubnaan hantidiisa dalka. Asad oo sheegay in qiyaas ahaan Suuriya ay leedahay 40 milyan ilaa 60 milyan oo taala bangiga Lubnaan, taas uu sheegay inay ku filan tahay fariisinta dhaqaalaha, islamarkaana hoos u dhigi karta cadaadiska saaran qiimaha lacagta Suuriya.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan binta ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Warka waxaa ila socodsiinaya anigoo Amunu Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Cumar. Tan intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sida ayaa maanaha la kulanti dambe oo xiiso leh.